Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annabiyu ittaqi allaha walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin, ina Allaha kaana caliiman xakiima. Taqila dheer tabartaa ma gaartee, tabaaragaab iyo tagaabun soo joog aan maqli jira. Taqila ayaan barahaynaa beriga insha Allahu tacaala. Dhowr samiyo ku jirto waxaad horey usoo barateen intiinii cashiradii hore la socotay samiyada ku jiro miisqaad iyo samiyada ku jiro alcimra. Markii samiyada kaloo bannaanka ah iyo kuwa ku jiro laysku damoodo, xarfa ahaan waxaa yar kuwa ku jiro alcimro iyo miisqaad. Hadda beriga tan aan bara doonee ah taqila way ka gedisan tahay, cagsigeeda waay. Xarfaha ku jiro taqila ayaa ka badan kuwa ku jiro bisimada kaloo bannaanka ah. In la fahmaan u malaynaa, xarfaha ku jiro taqila ay la wadaagto samiyo bisimada kale waxaa badan xarfaha ku jiro taqilo. Cagsigii waxay ku tahay miisqaad iyo alcimra. 100% ma ahan, meelo badanaa arkee oo bisinkan ka mid ah oo ay tan samiyada ku jirto ay badan tahay, macnaha ay yartahan ka wadaa, ay yar tahay muga, maadaama 100% maaha, laakiin qiyaas un waaye. Qiyaasta inta ugu badan samiyada ku jirto oo bisinkan ku jiro xarfo ahaan way ka badan yihiin samiyada ku jiro bisimada kale. Markii aan bilaabo tusaalaha ayaad fahmi doontaa insha Allahu tacaala. Aan ka bilowno qowluhu tacaalaa: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira. Inaa arsalnaaka shaahida wamubashiran wanadiiran waxay ku jirtaa inaa fatax ayaan rajeynaa. Tan waxay zaa'id la tahay yaa ayuha annabiyu, way ka badan tahay mujeedaa, xarfo ahaan tanaa badan, halka inaa fatax ay ka tahay jawiya inaa arsalnaaka. Horaana u sheegno, waxaanu nidhi intiini la socota cashiradii hore, inaa fatax inaa arsalnaaka kusoo xasuuso, tanna yaa ayuha nabiyu kusoo xasuuso. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan sharaxno waxay tahay tusaalaha aan bixiyo hayno waxaad ka fahmi kartaa in aayadaha ku jiro bisinkan ay ka badan yihiin xarfo ahaan samida mugii la damoodo aayadaha ku jiro bisimada kale. Yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahida wa mubashira wa nadiira. Xagga waxaad ku arkay inaa arsalnaaka jawiya oo yaa ayuha nabiyu male. Tusaalaha koowaad meeshaas ayaad ka haysata ahaan rajeynaa. Gadaal u naqa haddana, laqad kaana lakum fii rasuulillaah, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowm, liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kasiira, liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kasiira. Meeshaas ayadana labaa ku jirto. Midda koowaad waxaa waaye laqad kaana lakum fiihim iswatun xasanatun, waxay aheeday laa tattakhid. Intana waxaa waaye fii rasuulillaahi, tanaa badan ma ujeedaa, taasaa yar. Samida ku jirto bisinkan ayaa badan ayaan taasay ayay u ahaayeen cashirku muga. Ta labaadna waxaa waaye uswatun ha isku dhihin, iswatun dhe, iswatun kasra isticmaal oo alifka hoos ka shaqal. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasanatun oo hoos dhig ah, taas ayadana waa haysataa. Soo soco haddana, haddii Alla kuu ron yahay, in tubduu khayran aw tukfuuhu, meeshaas damoo haddana in tubduu khayran aw tukfuuhu waxaad kusoo martay anisa. Intana waa in tubduu shay-an aw tukfuuhu. Khayran iyo shay-an hore waxaan usoo sheegnay inaad ku xasuusan karto kha, maadaama ay shiinka soo horeyso, saas ku xasuuso. Laakiin hadda ulajeedkeenu wuxuu yahay shay-an iyo khayran yaa badan, ilan waxaan sharxaynay aayadaha bisinkan ku jiro ayaa ka badan aayadaha ku jiro bisimada kale. Shay-an iyo khayran waxaa badan shay-anaa badan. Shay-an iyo khayran xarfa ahaan waxaa badan shay-an, oo sababtay ku badan tahay Shay-an waxay ku badan tahay shiinki wuxuu leeyahay saddex ganood. Okay, saddex dhibcoodna waa saaran tahay, maas lixaad ku haysataa. Shiinku wuxuu leeyahay saddex ganood muga la qoraayo, saddex dhibcoodna waa leeyahay, lix maasaa ku haysataa. Ya-dana laba dhibcoodaa ka haysataa, waa meeqo? Waxa waaye sideed. Ya-da laba waxay leedahay, laba alifay leedahay, oo alifka jiidan iyo alifka kale. 11, laba kordhig 13, ya-da reebkeeda 14. 14taas oo kale ma laga helaayo khayran? Laga heli maa khayran. Haddaad dib ugu noqoto 14taas oo kale kama soo helaysid, waa la hubaa. Haddaad 13 ka hesha nasiibaa leedahay, haddii kalena wabay ka yartaaba. Muga saas daraaddeed ku xasuuso bisinkan xarfaha ku jiro ayaa ka badan xarfaha uu dibadda la wadaago. Taqila 100% maahan, laakiin adiga 80%, 90% soo dhawaasha ayuu leeyahay, insha Allahu tacala ayaan rajeynaa. Soo soco haddana, lacala asaacata takunu qariiban, lacala asaacata takunu qariiban. Waxaad ugu tegaya caysinqaaf lacala saacata qariibun aa ugu tegaya, lacala saacata qariibun oo biduuni takunu ah, takunu male. Xagga waxaad ugu tegaya qariib bis oo takunu ku jirin. Inta haddana takunu ayay zaa'id la tahay, waa ujeedaa walama takunu male caysinqaaf, intana waxay leedahay takunu oo zaa'id ah. Waxaan sharxayna waxay aheeday in xarfaha bisinkan ku jiro ou ka badan yihiin xarfa ahaan xarfaha dibadda ku jiro, bisimada kale ku jiro, oo ay cagsi ku tahay miisqaad iyo haddii Alla ku ron yahay alcimro. Oo miisqaad iyo alcimro waxaan kusoo marnay in bis xarfaha ku jiro ay ka yihiin xarfaha ku jiro bisimada kale. Oo alcimro haddaan hal aad kasoo qaadano, alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin aan dhahno, falaa takuunanna banaankaa ugu tegi lahayd, biannaa muslimuuna, biannanaa muslimuuna banaankaa ugu tegi lahayd walema. Miisqaad uu soo naqa haddana, yuriidu an yukhrijakum min ardikum famaada ta'muruun, bisixrihiina banaankay ahayd. Muga waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo bisinkan oo cagsi ku yahay alcimro iyo miisqaad, oo bisinkan xarfaha ku jiro ayaa ka badan xarfaha uu la wadaago dibadda. Kuwa kale oo alcimro iyo miisqaadna xarfaha ku jiro ayaa ka yar xarfaha ay la wadaagaan bisimada dibadda. 100% maahan, laakiin adiga kaalmaa helaya haddaad boqolkiiba xataa 70 ka hesho, insha Allahu tacaala kaagama darayso. Waxaan rajeynaya in la fahmay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.